Asalaamu calaykum. Waxaan filaa in aad afurteen. Akhbaarta labaad ee aan rabo in idinla socodsiiyo xagga immigration ka timid waxay tahay, hay-adda immigrationka waxay sheegtay in wada shaqeyn iminka ay la leedahay Försäkringskassa iyo Pensionsmyndighet, hay-adda howlgabka, in natiijo fiican ay ka timid. Immigrationka labadaas hay-adood wuxuu u gudbiyaa warbixino ama wuxuu la wadaagaa xogo la xiriira dad iyagu sheeganaya ama la ogyahay in ka diiwaan gashan waddanka, hase yeeshee aan ku nooleen Sweden oo isaga guuray, balse qaata lacaga ay bixiso Försäkringskassa ama ay bixiso hay-adda kale ee pensionka. Lacagahaas waxay noqon karaan lacaga pension, waxay noqon karaan lacagaha la yiraahdo barnbidraga, waxay noqon karaan lacagaha a-kassada, waxay noqon karaan lacagaha aktivitetsstödka. Marka immigrationka wuxuu leeyahay warbixinada aynu u gudbin labadaas hay-adood natiijo wanaagsan baa ka timidoo lacaga fara badan ayaan micnaha baajinay in la bixiyo ama ciddii qaadatay iminka laga dalbaday inay dib u soo celiso. Tusaale ahaan, Försäkringskassa haddaan ku hormarno, waxay immigrationku u gudbiyey warbixino dad gaaraya ama xogo gaaraya 334 xog 2024-kii. Wuxuu dib ugu dalbaday dad lacag qaatay ay hay-adda Försäkringskassa ugu dalbatay 4,800,000, taa oo ku salaysan xogta immigrationka ay ka heshay, waxayna baajisay bixinta lacag gaaraysa 4,900,000. Waa sanadkii 2024-ka. Sanadkii 2023-ka 157 xog ayaa immigrationka uu u gudbiyey Försäkringskassa. Lacag 3 milyan iyo bara dadkii la siiyey dib loogu soo dalbaday återkrav waxa la yiraahdo. Waxaan la joojiyey lacag 2,600,000 oo mustaqbalka la bixin lahaa. Sidoo kale sanadkii 2022-ka 96 warbixinaa la gudbiyey oo immigrationka uu gudbiyey. 1,300,000 ayaa laga dalbaday dadka hore u qaatay återkrav inay soo celiyaan. 1,700,000-na waa la baajiyey oo khasnada maysan ka bixin. Xagga pensionka, sanadka 2024-ka 229 warbixin ayaa immigrationku u gudbiyey hay-addaasi. Waxay dib u dalbatay hay-addaasi oo dad pension lacag la siiyey oo gaaraya 2,900,000 oo karoon, waxayna baajisay midday baajisaa ka daran 7,700,000 oo karoon oo si qalad ay ku bixin lahayd. 2023-ka 157 xogaa immigrationka uu gudbiyey. 2,900,000 ayuu dib ay u dalbatay hay-adda pensionka dadka la siiyey. 7,600,000-na way baajisay inay bixiso. Sanadkii ka horeeyay ee 2022-ka 23 ay ahayd warbixin.